Ugu ballana. Sow inaad iga xishootid bay ahayd. Alla kuu fiicnaan lahaydaa inaad yeeshid, inaad Yaasiin ka leexatid. Allow xalay kuwa alla xala maxaan ciilkaaga ku seexda. Xala waa qarwe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. 3dii habeennimo, 3dii iyo afartan iyo dhowr xala ma ahayn. Habeen hore xalay ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa iga qarowsiyey, waan qarwe. Waqtigii waxaan loo qaaday saacaddaan fiiriyey mise waa three something. Waa wiilkaas ciilkaan u qabay. Aan ka hadlaa, war muxuu ka rabaa? War wiilashayada muxuu ka rabaa? Annagii baad qiimo idinka weynay oo aad mayga nagu qaadataan. Markaasaad waxaad rabtaa inaad wiilashayadiina mayga ku qaadataan. Excuse me, excuse me. Waryaa, wiilkayga Isaaq aabbihii taash buu ii saara. Hameenkii lay gelbinayey yaa 30 nin rag ka badan oo Isaaq ah oo nooc walba Isaaq ale baa gurigayga daydkiisa bannaanka hore saa u safnaa oo baabuurta inta ka degtay caleemo qoyan saas saa ii waxaynayay. Gobtaasa anoo garooba intay taash ii saareen baa waxaa rabtaa inaa wiilkayga beri caydid. Nawriya, nawriya, Isaaq halkaasu ii saaran yahay. Wiilka gabar Daarood dhashayna kumaba jiro, Yaasiinna kumaba jiroba. Kaygu wuxuu ku oran lahaa, war iga tag baastariyo, reer abti baa ii tahay, igu soo dhicini. No, I know inuu ku oran lahaa kaygu shidkaagu ku siin lahaa, laakiin wiilkaa baariga ah ee boqorka ah yaa ee maalin walbaba ree abtiga hameen iyo maalin hurdala'aanta ku dhacdo, ree abtigii hooyadii inuu qanciyo raba baad ka masayrtay. Xaaraan yow xaaraan ku dhalay ee Dashiishe dunta xun leh oo dayuuska wiil abti aad u tahay maxaa ku geeyey? War maxaa uga xishoon weyday? Naclaa waaridkaa ku yaala, maxaa uga xishoon weyday wiilkaad habarta mataqaanaa eeto aad ilmaha abtiga tiino eedadaa dhashay? Maxaa wiilkeeda uga xishoon weyday? Goormaa Dashiisha gabar u hiilin jiray? Ari qas ma haystaa? Qaskoodaad baabi'iseene. Naclaa waaridkaa ku yaala, adoo reer baryaad waxaad leedahay gabar baan u hiilinayaa. Ma gabar bari ku nool baaba noolba adaaba horey wada wasay. Ari qas ma haysaa? Doonta markuu xoogaa lacag ka soo faa'iidayba ariga qas ma haysaa baad dhahaysaa. Goormaa gabdha isxaana samayn jirtay? Qaskoodii baad baal xunoo biriqa ku baabi'isay. Doofaar yow doofaar ku dhala. Kuu roonaan lahayd ah, alla kuu roonaan lahayd ah inaad Yaasiin iska daysid. Xala markaan kula dardaarmayey oon kula hadlaayey, alla caawa markaan kula hadlaayey, dheeldheel baad u qabtaa enemy. Anaa ku jarabaraya, anaa ku jarabarayaan ku iri, anaa kaa siinaya karka intaan kaa fuulo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi bansaan doona kula hadlaya, fartaan doonana waa qoraa garagu joogeen. Haa, ku soco. Haa, gabar sharaf leh, maruun sharaf leh baanaa marka raggu joogay. Markay degteenna waa kugu doobinaya. Dashiishaa lacay, anaa Dashiisha caayaya. Dashiisha ma dad baa, ma dameeraa? Dashiisha waa ayo horta hore ma dad baa hore? Anuu markaan Boosaasa imaadana Cali Saleebaan wiilahan dhalay, boqolle Cali Saleebaana Dashiisha saa ima fiirin karo. No, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, alla silkayga ha iga qaadin. Meel walbuu ii gala. Hawiyahan axbadinaa u dhalaa ii fiicneed waagii midka xunkaa ka guursaday. Sow aan ku qaraabto maalinna calankaan aan madaxweynaha Hawiye markuu xilka qabtan aan Xamar tago, marka Isaaqana aan u tago. Waryaa, wiilkayga ma taaban kartid, in adeerkiis Maxamed Siciid in adeerkii ma taaban kartid. Hadduu Habar Jeceliya Habar Yoonis shaqayskuma laha, laakiin gabadhaan u hiilinay. Alla jeceliyaa, maxaa kaa raacay? Maxaa kaa raacay meeshii la xansanaa? Hadal badnidii maxay kaa xayirtay wanaag xurmaa oo mayga nagu qaadataan, habeen walba ma nacaydaan. Markaasaad wiilashayadiina usoo jeesateen. Tuu kuu kaajuu ku oranayaa abtii shintina wuho andhino. Yes, waaba yese Yaasiinoo ku jecel abtigay, abtigay. Intaasoo wiiloo Daarood ama ah oo Dhulbahanta dhalay ama Hawiye ah oo Dhulbahanta dhalay ama Isaaq kalah oo Dhulbahanta dhalay, adeer baa buuxa. Wiilasha dhowrka ahoo Dhulbahanta dhalay oo gabdhuhu dhaleen oo reer abtigood garab taagan in la taabto xaq ma ahan. Gabar ma jeerteen ha nacaayo, annagaa uga raalli ah. Nacay maalinuu xanaaqo, hadduu i caayo maxay caydiisu iga dhimaysaa? Waa wiilkaygii hameen walbo ii hilinayahay, waa wiilkaygii oo tolkay u hiilinaya hameen walbe, abtayaashiis u hiilinaye. Hadduu aniga i caayo hal habeen maxay caydu iga dhimaysaa? No, waxba iga dhimaysa. Icay habar, xataa aniga hadduu Maamalyuun i caayo, kuwaan waxba igu tarayn baa i caayayey. So waxaan kuu sheegayaa, sharmuuta kulli, sharmuuta kulli, ismaqal ma jiraa? Sharmuuta kulli, Maamalyuun xeebaheeda lama kulaalo. Maamalyuun oo degtay oo tusbax wada tusbax baad aragtaa. Ee Waagaan baraha bulshada doobiyi jiray, car qof i caayayo oon waxaan ku hadli jiray igu caayayn, car arag, car qof TikTok jooga oo i caayaya oo intaan Facebookayga iyo YouTubekayga gadaal ugu noqon aan la soo bixin waxaan samayn jiray, wixii aan samayn jiraa laygu caayaa oo idabdarro ahayd. Markaasaad caawa adigoo kintir ah, adigoo dhuuso ah, adigoo dashiishe ah, adoo dameer quruntay ah, adoo dacaskayga ah baad caawa qolkaagii iga soo tuurtay. Tii ku dhashay wase, nacala ukhtagay baastaryow, baastar ku dhalay, nacala adigiyo dashiishoo dhanba ku yaalay, khaniisyow, baalahan kaa rifaaya, baalahan kaa rifaaya, nacasyow, weligaana xabad maadan rabin, xoolayow xooluu dhaleen. Qolkiisaba caawa iga soo tuuray injirta injirtu dhashay. Anaa ku qiimeeyey habeenkii kow aan qolkaaga arkay baa la ii kaa diiday oo aana idhi nowarya, waa idinka tegi. Maalmihii dambe xoogaana Ilaahay waa iga siiyey, 200 oo koon bay siiyeen. Naclatullahi caleyk, xaaraan weeye xoolihiinu. Mid baan siiyey anna. Xogaaga ay siiseen moogay iyo xoogaa aan siiyey, mid baan ku bixiyey. Waxaan idiin sheegayaa, Allah iyakin soo qaaday mid caawa aan baloogaa ku jirtay kuwii hameenka giftiga ay siinayay. Ne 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 bisqin wada bir bay tire dashiisha siilkii baa korayey. Najis najis dhalay. TikTok haddaanan kaa cayrsan, inta ku guursado haddaanan ku mehersan, 200 oo kayba i siiyeen. Ha layga bixiyo dashiisha, ha loo diro markuu qolka life noqdaba, ha loo xisaabiyo, lameen libaax ha loo diro, hameen diyaa buug iyo qalinna ha loogu qoro. Yaan hal mar la wada siinin. Ana taaneeya sharmuutada, sharmuuta kulli sharmuutadu dhashay. Anuu rabaa inuu 200 oo kay oo guursano. Anagaa idinkaana guursan waaye. Markaan rag kala guursanay, wiilashaan u dhalnay oo idin hiilinaya, yaa caaya idin yiri? Yaa idiin fasaxo caaya idin yiri? Dashiishe aniga daadka ku daraya, daadkaan raacinaya dashiishe. Sharmuutada idin dhashay wase dashiishoodan ma naqaane. Laangaabka laangaab ku dhalo inan gumeedka ayaan weligood xabad arago. Meel bay ku jiraan, xero xun bay ku xareysan yihiin oo weligood xabad ma arag. Baddaas cuntaaba intay fuulaan bay xabad malayana kala soo baxaan, carabtaasna intay u fuulaan bay futadooda soo gataan. Khaniisiin bay u badan yihiin. Anaa halkaa idinku karbaashaya, ajafdhe ajafdhe ajafdhe. Cawlada caydi u sahlana ma ogaadeenba? Waagaan ogaadeenka caayi jiraan soo xasuustaa. Bahashu waaba iska sabaynaysaaba. Qaar ba haddaad dacdo inaad caydid iska kaa soo xiraysaa dhuunaad Inter. Oh my Allah, yes, waaba yeese. Waa in dembiyada lagu qubaystaa. Waryaa soo qabtaa yaa maama Farankoy kuma soo qabanayo, malaana kusoo qabanaynin iyo bilayo talle. Maama Farankoy, idaa idaa ina adeeray inuu kala kaxee naa walaana kusoo qabanaynin. War aawa kii aan garanayay? Kulligiin soo wada qabsada kaa meesee dego tii ku dhashay wase khaniiska ah. Ha isku dayin inaad Daarood kortiga ku caydid. Ay fareen kala ahaaye ri aniga waxay mooda dhiiggan silingala anaa dashiisha caayanaya, laakiin adigoo qashina ma caayaysa. Waryaa tolkay kalab iyo kalab ku dhalay. No waryaa, no kula karbaashay dashiishaad karbaashi kartaa musqul yahay da'aysa. Nacalatullahi caleyga. Wiilkan abararku hilinayaaye, ma waxaan u hilinayaa? Ma tolkay baad igu korcaayi kartaa? Warbax baastar yahow, baastar ku dhala. Anani waryaara dhiig gubbiyo waa ka adag yahay. Kanaan soo qabanaya caydiyo qof ah, caydiyo qofaan soo qabanaya, caydiyo qof ah, caydiyo qofa dhiiqo.
Hunu Hunu hadal maaha, hadal maaha, himbirirsi arag maaha. Horta kaal maamulyaal meed musharax madaxweynaha ahay waa ku sidee oo Puntland xad.
Mid Somaliland ahay, mid Somaliland baa ahay.
Somaliland adaalo meeshaad wax ku barteed adigoo ina yaraad carruuraad joogtay way adaa ku dhasho adaalo miyaanad kuwan iyo adaa nabadaba dhalin lahaa Puntland iyo Somaliland isku mid miyaad musharax ahayn? Maxaa qaldan horta?
Anugu reeraha iyagu naagaha siyaasadda ma dhiibtaane. Ku soco, yaa rabtaa inaad caawa gashid? Yaa u socotaa? Dan baa leedahay.
Wallahi bile horta waxaan u socdaba sharaf iyo karaamaan ku hayo, waan ku salaamaya, waayo waan ku jeclaa because mada waa socdaa balaayaan doonaya inaan kala roge oo waa habeen naar naare, laakiin waxaan siin maama Malyuun.
Thank you.
Hunu hunu hadal maaha, kii xitaa madaxtooyada afayaka noo ahaa. Hunu hunu hadal maaha. Maamo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Aniga shaksiyan waad igu weyntahay.
Waa ogaa.
Geesiyad baad soo qabatay boqorad dhulba haddii Daarood Daaro hablaleeya waa adiga inanta. Hadday habla geesiya oo Daarood jiraan oo Daaroodkii xalaashaha ee nasab inanta, Ilaah baygo Rabbi baan ku dhaartay, waa nasab.
Waa boqorad wish
MMS iyo awowgay Amiir waa idin salaamaya, muud baa idin galay, ku socda.
Aw Rabbigu ha ku karaameeyo, boqorad, boqorad Ilaahay sharfay Maamalyunay. Waan u jeedaa wiilkaad habarka wahayd baad u hiilinaysaa, absolutely. Anigu laakiin waa dilaya wiilkaad habarka kubta.
Maya.
Laakiin may Maya maama, midhow maya, maya, aniga waan taqaanaayo, anigu waa sugayaayo maalintay ku dhigayaan Daaro, waa markii saddexaad, soomaad garan, laakiin haddii Anigu shalay adaa iga soo galay mooyaane, shalayto shalay adaa.
Amiirow. Adigu farxad bay kuu tahay, unsaan ku yidhi, unso.
Jambalka saa u taqaana jambalka anu markii waa
Awow. Wallaahi oo bilaahi, wallaahi adiga ya calool.